Howlwadeennada ka shaqaynaya horumarka magaalada oo tayeynaya waddooyinka dowladda hoose, aad baa u mahadsan tihiin. Tacab baad waddaan, mid intifaaclena Allah ka dhigo, idinkana Allah idinla qabto. Annagoo dadweyne ana waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaa loo baahan yahay dhiirigelin, wixii la qabtana in laga mahadnaqaahi waa arrin weeye aad iyo aad u wanaagsan. Marka shaqada haysaan waa fiican tahay. Hadda ka hor cod aan duubay oo weriye Cali uu maalin hore aanu kulannay oo saas oo kale horumarka uu ka qayb qaadanayey, oo aan maalintaana u mahadnaqayey guddoonka, maayarka iyo howlwadeennada kale. Jidkan 30-ka waan sheegnay maalintaas, maantana isagii baan taagannahay oo wax laga qabtay. Marka guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, xogayaha waa mahadsan yihiin iyo xildhibaanada kaleba aad iyo aad baa u wada mahadsan tihiin. Annagana horumarka waa ku faraxsannahay, waana idinku taageersannahay. Shacabka iyaga fariinta aan u dirayo, maadaama aan qoladii hawsha waday mahadnaqeedii jeedinay, innaga shacab ahaan waxaa laynaga rabaa wixii wax laynoogu qaban lahaadoo cashuur iyo keyrkeedana inaynu bixinno, horumarka iyo waxqabadka laynoo qabtayna inaynu ilaashanno. Intaynala gudboon idinkana waa innagana waa intaas.